Munaasabad lagu taageerayay islamarkaasina lagu caleema saarayey Ugaas Axmed Xuseen Askar, Ugaas Mideey, oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ahayd mid aad u ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo weliba dadweyne kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii kasoo qayb galay xafladdaasi oo isugu jiray salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana ugaaska uga baryeen inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo, iyagoo dardaarana u diray.
Ugaaskana waxaan leeyahay, siduu odaygaasi sheegay, si cadaalada dee ugu garnaq baan anigu ku leeyahay Ugaas. Ugaas Xuseen, Ugaas Axmed Xuseen Askar, waxaan leeyahay ugaas, Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay xilkaa si daacada u gudo.
Hor Ilaahay baa mahadleh, Ilaahayna abuuray ee sharaftaa ina siiyey, ee caafimaadkaa ina siiyey, ee nabadgelyo isugu keenay. Ilaahaasaan u mahadnaqaya horta marka horreysa. Marka xigta, xalfadda sharafta leh ee lanagu marti qaaday, ee lanoogu yeedhay, ee lagu dooranayo Ugaas Axmed Ugaas Xuseen lagu dooranayo, iyaduna mahadda labaad ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, iyo dhallinyarada iyo waayeelka iyo odayaasha iyo sodohaha intaba mid walba waxaan ku salaamayaa teetalku yahay oon ku salaamayo oon leeyahay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan halkan waxaan ku caleema saaranaa ugaaskii dhallinyarada waddanka ee beesha Garxajis ayaa lagu caleema saarayaa. Dee anugu madaxdii kale cid waxay xukuumadiiba garan maayo, ille dadku waa yaryarkee, dadkii waaweynaa dhammaabee haddaad dhallinyaradii qaadatay, dee madaxdii kale waxaad u dhigtayba garan maayee. Waxaan ku leeyahay ugaas, Ilaahay horta xilkaad qaaday ha kugu asturo. Madaxduna labay noqotaayoo mid tolkeed cumaamad disha iyo cumaamad tolkeed dhista, labadaasay madaxdu noqotaa. Ilaahay waxaan kuu baryayaa cumaamadii tolkeed dhista ee dalka dhista ee ummadda wax u qabata ee mutafaca inuu Ilaahay kaa yeelo. Waxaa kaloona uu kuugu ducaynayaa.
Ugaas ku daramaya saddexdaas ku daramaya guddoon jilicsan. Kolley kumanaan ogeyn ugaaska. Ugaas aad u firfircoon weeyaan, ugaas wanaagsan weeyaan, ugaas la soo xulay weeyaan, ugaas u qaban doona waxqabadka dhalinyarta Garxajis wax ka tari doona weeyaan. Ugaaska waxaan ku sheegayaa gacan guran waxa weeye, isana kumanaan ogeyn. Waxaan leenahay ugaas, gacan soo dhowe. Waxaan kaaga Ilahay kaaga baryaynaa xilka aad qaaday, eed imatay, eed beesha Garxajis ay ballaaran aad u qaaday, in Ilaahay ku asturo. Taasaan kaaga balqanaya, Ilahay kaaga baryaya. Waxa weeye ugaasku markuu xilka qofku doonto uu egmado, saddex buu noqdaa miduun, saddexdaa miduun buu noqdaa. Waxa weeye nin qabiil, nin qaran iyo nin qoys. Markaa waxaan doonayaa ugaas inaad noqoto, ka tagto nin qoys ood noqoto nin qaran iyo nin qabiil. Ninka qaran waxa weeye inaad hoggaamiso dhallinyarta beesha Garxajis, beelweynta Garxajis, inkastoo ka tarleegtayba.
Baan idin salaamayaa walaalkeen Axmed, waan Axmed Xuseen Askar Axmed. Waxaan leeyahay walaal, xilka Allah kugu asturo. Ugaaska beesha Garxajis ayaa loo dooranaya maanta. Marka waxaan leeyahay walaal, xilka Allah kugu asturo ayaan ku leeyahay.
Ugaaska guud ee reer Somaliland. Ugaasku ma aha ugaas Garxajis ma aha, waa ugaas reer Somaliland. Ugaas sidaa la sheegay in badan buu soo jiitamayey. Waxa weeyaan dee ugaas maanta Garxajis wuu ka weyn yahay, waa ugaas reer Somaliland, Daawud la dhigayaa. Ugaaska anigoo hadalka soo gaabinaya, dhallinyar ahaan ugaaska aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Wixii ay garbihiisa ah iyo wixii nagala huboo dhallinyar ahaan iyo xafiis hadday tahay iyo wax kastoo loo baahanyay intaba garabkiisaanu taagayna, waanu ku soo dhaweynaa, waanu la garab galanaa, waanu la joognaa.
U baahnaa mar labaad iyo mar saddexaad ba ugaas ku soo dhowow baan ku leeyahay. Soo dhoweynta ugaaska waxaan leeyahay kii Ilaahay ha inooga dhigo mid baraka leh, Mid raxmaad leh, mid aynu ku barwaaqowno, kii geed la hadhsado oo damala noqda Ilaahay ha ka dhigo.
Soo dhoweynta iyo caleemasaarku maantuun muu ahayn. Waxaan istaagnay caleemasaarkiisii hore 2013-kii bay ahayd baan malaynayaa, mise 12-kii. Marka maantana waa la sii kordhinayaa. Ma aha maanta, waa kuwii dhashay baan u sheegaynaa, kuwii aan hore waddanka u joogin baan u sheegaynaa, kuwii dalka ka maqnaa baan u sheegaynaa. Dhammaan waxaan ku soo dhoweynaa aan mar labaad iyo mar saddexaad baa caleemasaarkii hore ma aha mid cusub ee waan u jadiidinay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan dhammaan waxaanu ku soo dhoweynayaa ugaaska, Ugaas Axmed Xuseen Askar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladda waxaa caleemasaarka Xuseen Axmed Xuseen Askar xafladdiisa ayaa hadda badanka ummaddan soo caleema saartay. Waan salaamayaa, waanay ku mahadsan yihiin, 100% way ku mahadsan yihiin. Intaa marka laga tago, waanu ku garab taagannahay, waananu taageersannahay.
Ku caleemasaarayna Axmed Xuseen Askar. Axmed iminka ma aha ugaaskii hore u ahaa, Axmed Ugaas, ugaaska beesha Garxajis ee dhallinyarada uu ahaa. Iminkana caleemasaarkiisii xafladdiisii baynu iskugu nimid, aynu gacmaha qabsanayna. Waxaan leenahay ugaas, Ilaahay ha kugu gallado, Ilaahayna ha kula garab qabto. Waa Axmed, waxaan leeyahay waa ugaaskii, waa Mideeye, waa Ugaas Mideeye Axmed weeye.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Midna waxaan leeyahay, horta bari dab baa ka baxaaye, dabkaa Ilaahay inuu naga baktiya maxaa tidhahdeen? In Ilaahay naga baktiya maxaa tidhahdeen? Ilaahay haynaga baktiyo, Ilaahay nabad ha ku soo celiya dalkaa. Waxa weeye halkan bulsho fara badan oo rag iyo dumarba leh, oo cuqaal leh, oo sulaadiin leh ayaa isugu timi. Nin walba teetalkuu leeyahay baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ugaas Axmed Xuseen Askar waxaan leeyahay ku soo dhowow ugaas, gacmo furan ku soo.
Ugaaska waxaynu leenahay kulley anagu dee laba ilmaadare baa naho, waxba kala qarsan maynee. Ugaaska waxaan leenahay kaalintii dhallinyarada aad ugu jirtay ilaa 10-kaas sannadood, ugaas, kaama hayna baan leenahay, anagu kaama hayno. Maanta waanu kaa sugaynaa, waxaanu kaaga sugaynaa maadaamaan maanta Niyu Hargeysana kugu soo dhaweynay, xafladdiina kugu qabanay. Waxa weeyaan waxaanu kaa sugaynaa inaad xafiisyadii nooga furto, inaad waxa weeyaan adoo dhallinyaradii gacmaha isu haystaan aanu ku aragno ayaa laku leenahay ugaas. Dardaaranka iyagu waa fara badan, insha Allah bilaa kariim waan soo dhaweeynaa ugaaska.
Ugu dambayntiina Ugaas Axmed Xuseen Askar, Ugaas Mideeye, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay isku duubnaadaan, isaga oona sidoo kale ka dalbaday inay la shaqeeyaan. Waxaana uga mahad celiyey dadkii xafladdani ka soo qayb galay, ugaasnimadiisana taageeray.
Odayaasha, cuqaasha, xildhibaanada, dhammaan mutasharaftan ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh ee lagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaanta islaamkan aad iyo aad idinku salaamayaa. Anigoon hadalka badinayna soo koobaya, waxaan leeyahay dhammaan waxaynu ka midaysannahay maanta waddankeennii waxaa ku soo kordhay dagaal iyo howlo, inaynu barbar taagno qarannimada Somaliland ayaynu halkan maanta kaga hadlaynaa, inay dowladdeenna innagu aynu ka mid nahay oo aynu isbarbar taagannahay. Dhammaan intii ku dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah caafiyo. Waxaan leeyahay dhallinyarada beelaha Garxajisa, ugu horrayn midnimo, horumar, iskaashi, gacmaysqabsi ayaan idinka bahaana idinku soo dhowaynayaa. Ballanteennu waxay tahay inaynu waddankeenna wax kala soo baxno, inaynu waddankeenna hoos u eegno, inaynaan tahriibin. Waxay noo ballana midnimo iyo horumar iyo wax wadaqabsi. Dhammaan martisharafta mar labaad waxaan ku soo dhowaynayaa cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada iyo xildhibaanadaba dhammaantood aad iyo aad baan idin salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay war maanta waxaa lagaga bixi karaa xaaladda taagan midnimo iyo tala qaran.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.